Arrinta Alfanaan Dayax Dalnuurshe, haddii aanu nahay odayaashii social mediaha, gaar ahaan qaybta TikToka, gartana goyn jiray kana hortegi jiray waxyaabaha cawaaqib xumada dhalin karaya, waa aanu u fadhiisannay, waa aanu ka wada hadallay. Ugu dambaynna hadalladan soo socda ayaanu go'aan ku soo gaarnay. Arrinta waa u rag badsaday marakan waa aanu u fadhiisanay arrinta. Ninkii Alfanaan Dayax Dalnuurshahabaa habeenkii xalay ahayd soo jawaabay, kana soo jawaabay arrinta baryahanba social mediaha lulaysay ee ah showgiisa uu ku dhiganayay magaalada Hargeysa. Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay inuu gebi ahaanbu wax raaligelina oo uu bixinaya ayna jirin, sidoo kale aynaba jirinba wax problem oo uu sameeyey. Haddaba annaga ka guddi ahaan, haddii aanu nahay guddiga ka hortagga, aniga iyo tiimkayga, haddii aanu nahay guddiga ka hortagga masiibooyinka ka qarxi karaya TikToka, social mediaha, qaar ahaan qaybta TikToka, hadalladan ayaanu isla meel dhignay. Fanaan Dayax Dalnuurshe horta waa midda koowaada, waxaa qorshaysan inuu show qabanayo ciidan. Alfanaan Dayax Dalnuurshe show ayuu qabanayaa. Showgaas haddaba meelaha uu ka qaban karayo ee aanu markaanu arrinta burburinay, ee aanu jajabinay, ee aanu dubaha ku dhufannay, meelaha focuska uu noo soo qabtay ee raadaaradu ay noo soo qabteen ee aanu isleenahay comeback adag ayuu ku samayn karayaa Dayax Dalnuurshe, waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood iyo Muqdisho iyo Garoowe. Saddexdaa magaalo ayaa waxaanu isnidhi comeback ayuu ku samaynaya. Fiidiyoga xalayna ka guddi ahaan annagu waxaanu u fahanay inuu yahay promote uu ku promote garaynaya showgiisa ciidda dhacaya. Maadaama arrintu ay meelo fogfog ay tagtay, Alfanaan Dayax Dalnuurshe waxa uu go'aansaday gebi ahaanba in comeback adag uu sameeyo. Sidaas ayaanu annagu u aragnay. Waxaana loo malaynayaa in show haddii uu ku dhigo magaalada Muqdisho ama magaalada Laascaanood ama magaalada Garoowe uu noqon karayo showgii oogu dadka badnaa ama showgii oogu shidnaa ee Dayax Dalnuurshe uu dhigay. Adiga sidee bay kula tahay? Ma kula tahay Dayax Dalnuurshe comeback ayuu ku samaynayaa magaalada Laascaanood ama magaalada Garowe ama magaalada Muqdisho? Magaaladeed isleedahay Dayax Dalnuurshe waa uu ku dhigi karayaa show? Mase ku saxsan yahay Dayax Dalnuurshe inuu gebi ahaanba uu dhaho wax raaligelin oo aan bixinayay haba yaraatee ma jirto?
Muuse Bixi aqayo, Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Soo aniga saban sabanaaba ka soo qaban kale, maxay ila tahay aniga? War naga aamusana ciyaalkiina.
Dalku nabad badan barwaaqabta. Dalku bari iyo galbeed kala bixiye. Dalku nabad badan barwaaqabta. Dadku bari iyo galbeed kala bixiye. Ayaanu boqor u beerayne, boqor Somaliland, boqor Somaliland.
U baneeya goobta. Waxaa waaye ninkii kolley sida ba'an ee ugu doodhamaaday reer Hargeysa wakaa hadde waa lasoo dhaweeyey. Weliba waxaa loo ballan qaaday in showgiisa uusan baaqan doonin. Soo dhawaad walaalayaal. Horta waxaan kusoo galay si caara leh. Dabcan horta waxaan aad uga xumaaday muuqaaladii maalmahan aan sameyneynay oo ku saabsanaa dabcan wiilkaasi Dayax ku saabsanaa arrimihiisii. Wiilkan oo reer Hargeysa isku daya inay ciilaan, weliba dhulka ay geliyaan, balse maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrintii in horta ay macnaha hoos tagto garaadadii. Garaadadii ayaa waxay isku dayeen in ay dhahaan wiilka saa loo ciilayo waa ayo? Waa wiil Soomaaliyeed, hala soo qabtaa, la soo dhaweeyo. Wiilashaasi baraha bulshada caanka ka ah oo weliba yacni caqliga u saaxiibka ah ayaa waxay garteen, oo weliba garaadada wiilashoodii ah ayaa waxay dhaheen: annaga haddaan nahay reer SSC, waxaan damacnay in aan arrintaasi xeerino, oo weliba gar iyo gardarro, qofkii gardarana aan dhahno waad gardaran tahay, aan garta aan kala naqano. Garti markii la kala naqay, waxaa la ogaaday oo weliba la kala jiqay in Dayax laga qaldan yahay. Ree garaadada say noo sheegeen, ree SSC Harti oo dhan ayaa kacday. Horta waxay damceen in wiilkan sidaan reer Muqdisho o dhan ay uga aamuseen, oo weliba fanaankii dartiis macnaha loo barbardhigay oo loo caayay, uu ka aamusay arrintiisii. Qadarkeew ninkii ahaa meeshuu dhihi lahaa: "Farxiye Kaba Yare, waad edab daran tahay, misena arrintan aniga inaad igu soo dhex darto oo maaragtay waxaa waaye weligeedna waxaa meesha ka macnaha boqor waa la ogyahay ninkan inuu yahay." Meeshii la dhihi lahaa reer Muqdisho o dhan ay wada kici lahayn, waxaa dhacday in horta arrintaasi ay meel cidlo ah kulley ninkaasi looga tago. Ninkaani horta dad uma baahno, waayo shalay markuu soo baxay keligiis baa soo baxay, keligiis baa dhimanayo, keligiis baa wax walba quuto. Maantana.
Asagoo keligiis taagan ayaa waxaa dhacday in garaadadii ay soo garab istaagan, ay dhahaan annaga ayaa garab ku ah, weli waxaan doonaynaa Garoowe iyo meel waliba Khaatuma ka mid ah inaad ku qabsan karto show. Waxaan leenahay waa arrin lagu farxo, weliba farxaddeeda wadato. Aniga aad ayay cajab gelisay, inkastoo ayna ahayn wax macnaha xagga Rabbi loogu dhawaada inay tahay, yani aysan ahayn, aan ka rabaa, sorry, wax xagga Rabbi loogu dhawaada inkastoo aysan ahayn, laakiinse haddana waxaa wax aad aan uga xumaaday ah Hargeysa dadka in lagu gulguulo oo weliba nin waliba la dhaho Hargeysa waxaa waaye Hargeysa ee maxaad u cayday Hargeysa, maxaad waxaad ugu sheegtay? Yani horta waxay noqotay hal magaalo in dadkao dhan lagu wada canaado. War magaaladaas dadka lagu canaadayo waayo? Waa magaalo Soomaaliyeed. Maxay tahay dadka fanaaniinta waxa sababta loogu diidayo? Showgii uu qabsan rabay ayaa waxaa looga wareejiyey Farxiya Fiska oo taariikh 16 bishan Abriil qabsan rabto, bisha horteena eh, Abdullaahi nafta Ilahi nagu gaarsiiyo, oo weliba loo ballan qaaday in maalintaasi loo camiri doono min $15 calaa qofka kusoo geli doono, weliba loogu qabanayo Hidda Dhowr oo weliba la dhahay waa meesha macnaha maslaxa ugu shidan Hargeysa oo lagu casuumi doono. Bal xiqdiga intaa la eg reer Hargeyso ay geysteen ee wiilkaasi ay kala dullaceen waa maxay? Haddana waxaa kaaga sii daran oo la fajac galay fajiciye ayaa wuxuu yahay dadkii oo ree shacabkii dhannaa oo reer Hargeyso dhan intay soo istaageen waxay leeyihiin Queen Dayax waxaa adiga waxaa kaa badan qasqaskaad ismarinaysay. War ninkani hadduu qasqas ismariyey iyo hadduusan ismarininbo, ninkani waa nin tagay oo weliba maraayo fanaanka maanta keliya ee Muqdisho ugu saameyn badan ee ku soo canbaxay magaaladiisa, kana ah diiqa maanta magaalada Muqdisho, the king of that beautiful city inuu yahay warkama taagna adeer. Waxaa waaye legend laba ma ahan, waa ninka keliya aan maanta la dhihi karo xitaa haddii lagu hirto aan xitaa wax yacni dhaleeceen xitaa aan lagala kulmi doonin. Horto waxaan leenahay Farxiyo Kabayare iyo wixii la halmaalay iyo shacabka reer Hargeysadu, horta jabkaasi waa qaadan kartaan, qacdaasi waa idin dhaaftay. Waxaa waaye qacdaasi waa idinku dhacday, halkaas aan uga sii soconaynaa. Garaadadii ayaa waxay u fadhiisteen in wiilkan la dhaho waa wiilka marna waxbaad maaragtay dhanbaad maaragtay kulley aad soomaalinimadii aad inaad ku xeerisaan, dhanna macnaha aad dhahdaan Hargeysa wixii loo diiday in macnaha la dhaho Garowe iyo meel waliba Khaatuma kamid ah ayaan kugu soo dhaweynayna. Horta aad ayaan usoo dhawey arrintaasi, waana waxaan ku farxay, sababtoo ah in ay garaado kusoo hadal qaadaan oo weliba Harti intay ku istaagto ay dhahdo waxaan filanaynay oo weliba inuu dhacaan sugaynay. Dayax waxaan leenahay adigana inaad showgaagii uu kaa baaqanin inaad niyadda geliso, laga yaabaana waxa kaa soo geli lahaa showga Hargeyso in maanta kan Qaatumo kaa soo gelaya iyo sharafta iyo ciziga inuu ka wen yahay, sababtoo ah in Qaatumo lagugu casuumo oo lagu dhaho waxaan sugaynaa imaanshahaaga, wax waliba waan kuu diyaarinay, stageka waa stagekaaga in lagu dhaho, horta wax ka weyn ma laha. Madaxa korkiisa ayayna ku saarteen. Waxaan leenahay siday kuu sharfeen inaa iyagana u sharftid, weliba aad isla macnaha intaan hadda lagu guda jiro la gaarin ciidda waa inaad u kala kicisaa weliba garaadada ammaanta aad dusha kala dullacdaa. Meeshaad macnaha kala dullacaysa ammaanta Hargeyso iyo heesihii aad usoo qaadaysay kala laabadeer, dib u qaada arrimahaagii. Waa inaad u wareejisaa SSC oo aad dhahdaa Hartiyow waxaad tihiin dadka waqti waliba oo qofkii ciilan aad garab siisaan. Waa waxaan naqaano oo aan ku naqaanay in ay macnaha waxaa waaye qoladaasi Dhulbaantaha inay sameeyaan. Horta Dhulbaanta waxaa lagu xantaa waxay yihiin oo laleeyahay waa dadka keliya dhibkay qabaan markay macnaha waxaa waaye mararka qaar ay wax ku fududaan ayay dhahan waxaas yaa sameeyey markii la dhaho ay dabcan gaalada ma dhowti ay macnaha xaajada ay kala xumaatay qoomamada dadka yani waxaa lagu xanta waaye. Laakiin hadda halkaa kasoo tagno, dadkani waa dad gob ah oona isku dayay in ay gobnimadii ay muujiyaan ee weliba halkaas kasoo muuqdaan. Horta dadkani waa dad gob ah saad u ogtihiin, haddana booskii looga baana ayay kasoo baxeen. Waxaan leenahay Dayaxow, arrimahaagii aad waday u wareeji Khaatuma, garaadadana inaad hoos tagtid, weliba faras qurux badan iyo qalbiyo kuu furanba in lagugu soo dhaweey ayaan annagana leenahay. Welcome to Khaatumo, Dayax. Waxaa waaye iska ilow wixii kusoo maray ka meero. Waa hadda sheekadaasay taagan tahay. Waxaa waaye sheekadii waa lasoo gabagabeeyey. Ree SSC waxay dhaheen wixii war lasoo waday lasoo waday, warkii oo kooban oo koombo ku jiro waa kan, Dayaxu naga qaado. Haddaad leedahay aniga waxaa waaye inaan meelo kale sii aadana ma rabana, weli waan kugu faraxsanay. Bal ka waran ilaa iyo heerkaas ayaa lala gaaray in isaga xitaa lakala doorsiiyo inuu wax ku qabsado iyo inuu iska daan kara isaga inay quseyso, in xitaa la siiyey Qalbigaasi heerkaasi gaarsiisan. Waxaan leenahay reer SSC, warkabtiina waxaa waay annaga nooma gasho. Waxaa tihiin waqti walbo dad macnaha aan dayaca Soomaalinimo aan dadka u ogolaan karin. Muuqaalka hadda ayaa ugu dheeraaday. Waxaan leenahay reer Xamarow, ninkaad u istaagi weyseen warkaasi Harti oo dhan ayaa u istaagay, isku dayayna maanta inay dhulka ka soo qaadaan, ay booskiisii xitaa intay dhaafiyaan ay kor uga sii qaadaan. Waxaan leenahay waad qalbiga saad uga sharafteen, adinkana Ilaahay idin sharfo. Waxaa waaye dad waxaad tihiin mar waliba walaal la ah Soomaalinimada, ayna ku weyn tahay Soomaalinimada. Dabcan muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Muuqaalka inaad noo like garaysid, weliba aad meel dheer noo gaarsiisid, waa muhiimad halkaan soo fadhiisanay. Inaad halkaan rukumatid haddii ay tahay marka koowaad oo weliba aad kamid noqotid kumanaanka halkaan waqti walba aan ku casuumno arrimaha baraha bulshada nagula falanqeyn. Muuqaalka inta ku waxaa idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.